Ay maanta ACC Khaatumo fadhiisanayso, hogaamiyahayagu uu kursigiisii uu fadhiisanayo. Intaasi horta waa aqoonsigii oo dhammaystiran. Aqoonsi kale oo dee shahaado laysa siinaya iyo waxyaabo kaloo maaragtay afka laga yidhahday walaal maahe. Wasiiradii iyo baarlamaankii gidi maanta khudbadii taariikhiga ahayd waad arkayseen. Horta taasi waa taa oo wax iska aqoonsi dambe walaal haray ma jiro. Kursigana haddii Ilaahay ka dhigo, dee invitationkana waa loo waday madaxweynaha, dee toos baa loo magaranaysaa aqbalay. Markaa toos buu tegayaa madaxweynaha Soomaaliyana laga waday oo ra-iisul wasaaraha loo soo magaranaysaa fariintaa waday. Marka hawshaas way iska dhammaato, dee annagoo aqoonsi dambe noo hadhay ma jiro. Saasaa maamulkii maaragtay uu ku taabagalay. Midda kale mid ogaada oo waxaan oo dhan walaal dee innagoo dhan xalaalaa nala ka xukumaa. Meeshan Xalana la yidhaaho iyo beesha caalamka ayaa dee Soomaalida sidaba xukunta, macalaa Xasanka, macalaa ra-iisul wasaaraha laftirkiisa, giddi waxaan dabadaa laga soo riixay, waana lagu soo maxay ahayd xukumay inay yimaadaan maamulkan. Iyagoo horta iskama imanay. Horta taa ogaada, xaqiiqada dadku runta isuma sheegaan. Maamulkayga maanta maadaama dadka Soomaaliyeed Xalanaha laga xukumo, walaa ra-iisul wasaare walaa madaxweyne, giddi dadkan waa lagu soo xukumay inay tagaan maamulka SSC Khaatumo, waana yimaadeen. Maantana markii naloo yimi, sidaan wax u dhisanay iyo sida maaragtay maanta wasaaradihii aan usoo bandhignay iyo qaabka ay u dhisan yihiin iyo sidaan wax u qabsanay iyo wallaahi ashqaraar bay u dhinteen. Waxay ku leeyihiin maamuladii kale waxaanaa dhisateen iyo meelaha aad nagu qaabilaysaan iyo baarlamaanka sidaan u egyo, maamuladii idinka horreeyey mabaleba, maamul goboleedyadan kale idinka horreeyey oo Soomaaliyeed mabale. Reesisiyo waa dadaasheen dee, maasha Allah, meel fiican baa soo gaadhsiinay. Annagu maanta milahareygii baan gurananaa. Marka dadka Soomaaliyeed amaanu isdilla amaanu isdayni. Inta caloosha furanee dee noo hambalyeynaysa, calooshuu sii daaye, maamulku horuu socday, sharafi karaamo.
Waayahay, waa mahadsantahay. Wax yar baan idinku update garaynaya, ilmaadirayaal. Xaflad ballaaran baa magaalada Laascaanood ka socota. Koor yar baan hadda in yar baan idinka baxay, halkaasaan wax ka eegay. Waxa weeye hawshu meesha ugu wacnayd bay maraysa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo rabaa inaan idinla wadaago qoladii magaalada Muqdisho joogtay oo xildhibaanada ahayd oo Somaliland ka soo jeeday, mudaharaad bay bilaabeen. 25 qof miyaa laygu yidhi baa hadda waraaq soo saaray oo ay leeyihiin Firdhiyo waa ka xunnaa inuu magaalada Muqdisho lagu soo casuumo. Adigu halkaasay maraysaa bahashu halkaasay.
Yaa soo saaray baa tiri, Cabdikariina walaal? Ku celi, bal ku celi, yaa soo saaray?
Tiimkii Gobson iyo kooxdii halkaa joogtay oo waxa weeye
Cabdikariinow, dee kuwilaandartan inala joogtaa maalgelisay, ma garan.
Haa, macnaha waaba laga warhayaa hadda sheekadii, waa laysku fahmayo. Waraaq bay soo saareen, kuweeniina waa maqan yihiin.
Kuwiintana arrintaas soo ballansan.
Soomaalida
Aflagaadadu waa reeban tahay. Hoy hoy hoy, reerkan maaragtay meesha isku soo dhex tuurayo ya.
Bal horta Guween horta inaad isugda waa iska kaftamaynaayo, waa yahay. Macnaha waxaan kuu sheegayaa
Anigana dee halaysiiyo, waad hadasheeno been.
Maya.
Waa isku haasaawiseen.
Wallaahi waa siinaya. Horta maxaad qolkiina aadan inoogu soo furi weyda? Anigu waabad isleeyahay war doon baan tegayaa, waa baxayaa. Maxaad horta qolkii maad inoo soo furtay? Qolkii maalmaha noo soo furtay, waan soo noqonayaa anigu, waa dhow.
Hadday qolka soo galana was idinkarbaashaya, waxaan siyaasad hayo waad yaabisaa marka joogtiin.
Dee maya, waa caadi, annagu waa kusoo dhaweynaa inaad waa caadi, dhib male, dhegaysta. Laakiin waxaan sheegayaa waraaq.
War Cabdikariin adaa ku haystee.
Kuwiinay, maxaa ka carootay? Ma inaad maalgelisaa ka carootay?
War Cabdikariin adaa ku haystee, mudaharaad soo halkaba ka socda.
Ma maalgeliyey.
Maxaad la yaabaysa kaa Muqdishoba?
Halkan buu ka Meel walba waa laga socdaa.
Mudaaharaadka adigaa maalgeliyey. Khaatimo down, Khaatimo down, adaa maalgeliyey guunay.
Mudaharaad bay bilaabeen.
Cabdikariin, Cabdikariinow, horta waxaa weeye qof walba siduu jecel yahay wuu u hadli karaa, aan kuu sheegay. Siduu jecel yahayna qof waa u dhigi karaa, aan kuu sheegay. Nimankan maanta hadda meesha isku soo qarxiyey meesha yimid, waxba horta lama imaanin. Dhagaxyo meel la dhigayo waa arkayo laleeyahay.
Maalintii hore Gobson baa celisay dhaheen, waa iga qosliyeen wallahi nimankaas, waa
Waxbaa laga horta dhegeysada gobsana ku waalanne. Gobsan ma celin kartee. Xasan Shiiqa meesha aa soo diray, dhegeyso. Horta mid baa inaadir kuu sheegayaa. Wiilal badan oo hadda meesha ka hadlay waxay dhaheen waxaa loo fiirinayaa Qaatumo maamul goboleed, waxaa loo fiirinayaa waxayna daba taagan tahay Galmudug. Horta Galmudug waynu ogaanaayo dee waa saddex afar qabiil oo isku darsamay. Mursada anugu hadda ka dhashay, Habar Gidir, Mareexaan iyo Dir, intuba dhulay leedahay ayay ku midoobeen horta.
Dhulbahantana hadda dhulka maaragtay gobolka iyo barka inuu haysto u malay maayo. Gobolkana dee waxaa laga hirgelin karaa marka caqliga maaragtay dee caqli fayow lagu fiiriyo, diiradda lagu fiiriyo. Anu ma ka hadlayo dee jabbo iyo waxay samaysteen laba guri oo meelahan xafiisyay taageen oo maamul goboleed bay u ekaadeen. Anu ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa maamul goboleed maxaa noqon karaa sharciga muxuu qabaa dastuurka Soomaaliya, maamul goboleedka kee noqon kara ayaa laga hadlaya. Maahane in maaragtay iska jaboodo, waa iska jaboon karaa. Qaatumo maamul goboleed bay noqotay, firdhiyaa la casuumay, waxaasoo dhan waan dhihi karaa. It's not make sense, waxba ma samaynayso. Anugu hadda fiiri, maamul goboleed hadda Qaatumo hadday noqoto kama xumi, wallahi inaana ka xumayn haddii xitaa ooga laga dhigo.
Sawdigan mudaharaadka wada inaad way kaa muuqataa, waad
Maya, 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 aniga mid baa diidanahay in ma aragtayay la jalboodo, jalbo wax lagu waxeeyo, maamul goboleed jalbo lagu keeno. Fiiri, waa runtiin waxbaa samaysateen, waa isnidaamiseen. Isnidaamiskan iyo horumarkan waxaa ka keentay Somaliland, maadaama in badan Somaliland ku jirteen Ayaad waxaad noqoteen Haa, aqoontan iyo waxan iyo systemkan Somaliland horta ka barateen, oo taas hadda waa guul weeyaan, oo horta niman wax bartay oo waxoodii maaragtay samaystaan noqoteen.
Waayahay. Halkaasaan ka soo saarnay dhe haye.
Laakiin maamul goboleed ma noqon kartiin weeyaan su-aashu. Dee maamul goboleed hadda Xasan Sheekh maadaama uu la dagaashan yahay maamul goboleedyadii waaweynaa, halkan wuxuu ka dayayaa nafis siyaasadeed oo uu ka rabo ma aragtay.
Kuwiinay haddaba waaye, su-aal saxa ma ku weydiiya inaad horta su-aal ma ku weydiiya?
Waynu ognahay taas.
Haye, waaye, bal War su-aalna lama weydiin karo gabadha, waaye.
Kama soo daba tuureen hadal kama soo daba
Ma ku weydiiyaa su-aal adoo wadanaya? Adigu haddeerto haddaad leedahay, waaye, waayahay, waxaad leedahay
Waxba u socon.
Isu waayahay, ma ku weydiiya inaad waa adaa qaadanaya ku soconaysaa. Macnaha inaad haddaad kuwiinay horta waan arkaa iyadu waad aragtida, waan ixtiraamaya, waayahay, waa kasoo horjeedaaba. Calaa kulli xaal adaa sharaxaya. Waayahay, adigu haddaad leedahay maba noqon kartid Laascaanood, waxa maanta ka shira wax bili aadanku xaqiri karaan ma aha. Meel nabadgelye ah, dad ismaamulaya, system samaystay, iyaga dhexdooda waxa weeye nidaamkoodii canshuur bixinta iyo dadkii dowladnimadii samaynaya, sakuuradkoodii gacanta ku hayay ayaa meeshii ka jirta. Marka adiga taada kuu raaco, waayahay, ma waxaad leedahay maanta
Annagu muwaadin Soomaaliyeed baan nahay, aqoonsigan doonaynaa muxuu yahay? Ictiraaf baa macnaha.
Maba u baahni anagu, maba rabno aqoonsiga, maba rabno. Maanta haddii nala dhiilgaraynayo mashaariicda iyada qaadanayno, intaasaa inaad nagu filan. Dowladda Soomaaliyana waa ku khasbantay deegaanadan inay joogto, siyaasad ahaanna u joogto, military ahaanna u joogto, waayo siyaasadda Soomaaliyaba ku dhisanba. Hadda dowladdu arrimahaas oo dhan waxay rabtaa inay ka faa'iidaysto. Waaya, jaaniskaa soo maray dowladdu way og tahay, adduunkii oo dhan ba hadda ma garanaysaa. Mar walba waxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya aad ka talisaan, marka waqooyiga inay timaado way ku khasban tahay, at least oo cagaha soo dhigto si ay hadhow ugu gorgorto.
Halkaas
Waayahay, sugta intaa su-aashan waxaan rabaa hadda Waaya, hadda haddaan marka adiga kuu dhiibo, waxa ay Laascaanood ka socda wax dadku hadda inkiri karaan ma aha, wax aad adiguna inaad hadda diidi kartid ma aha.
siyaasadda laga danlayo intaa un weeyaanba.
Qaabkee waayahay haddaad leedahay idinka laydinma aqoonsanayo, maamul maba noqon kartaan, maxaad adigu rabtaa? Xaggee annaga la dhihi lahaa aada marka?
Horta inaad
Idinku Soomaali, idinku Soomaali, horta adigu dhegeyso, idinka Soomaali wax weeye waxaad tirahdeen waa ka tagna. Yaad marka adigu hadda bal wax sheego, bal dadka waxuu sheegay inaad aan ku fahanay.
Horta inaadeer waxaan idin fahansiinayaa waxa weeyaan, maadaama waqooyi in badan lalahaa goonigoosaday ahayd, dowlad Soomaaliyeed ma imaan karto, horta meeshan opportunity-a laga arkay. Marka aqliga, dee anigu waxaan la hadlayaa dadka aqliga u saaxiibka ah, anu lama hadlaya dadkan caadifadu haysto iska waalan. Dadkani markay meesha imaanayeen waxay u arkeen opportunity siyaasadeed in waqooyi la tegi karo oo meel kamida la tegi karo oo weliba prime ministerka uu tegi karo iyo wasiiradu, in caalamka horta la tusinayay. Qofkii aqli la weeyaan mogta in xitaa caalamka la tusinayo mar labaad in meeshan dad ma aragtay Soomaali weynimada iyo soomaalinimadu ay ka go-an tahay iyo midnimadu inay joogaan, oo weliba waqooyiga dhexdiisa ah. Dee caasimadii labaad saddexaad weeyaan Laascaanood, caasimadda afraad weeyaan ee dalka. Taas ayaa la tusinayay caalamka, opportunity-ana soo galay, wayna ka faa'iidaysanayeen. Dowladda Soomaaliya way ka faa'iidaysanaysay, laakiin aqoonsigu inaadan waa another issue weeyaan. In la aqoonsado, maamul goboleed loo aqoonsado, waa another issue. Waa inay buuxisaa wixii la rabay.
Hal baan ku weydiinay.
Aan kuugu daro.
Maya, su'aashan kuugu sii daraya, waad kasii jawaabaysaa.
la aqoonsado, Aan warka dhameeya dee, inaadeer ayaa iga soo dhexgelina. Haddii Laascaanood la aqoonsado, waxaa furmaysa albaab ah in xaafad kasta oo ku taalo Soomaaliya ama gobol kasta oo xaafad ku taalo Soomaaliya ama degmo kastoo Soomaaliya ku taalo in iyadu laftirkeeda iskeed u istaagto oo tiraahdo, "Ana maamul goboleeda rabaa." Okay, meeqa maamul goboleeda markaa bariga yani koonfurta Soomaaliya meeqa goboleeda kasoo bixi kara? De wayna inaadan horta aqli ku fakernaa mogta naftirkeeda. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh waa nin smartiya, arrinkan uu ka faa'iidaysanaya maahane maamul goboleed. Midda labaad, waa lagu qancinayaa Firdhiya maadaama ra-iisul wasaarihii meesha yimid, aqoonsina uuna la imaanin, inuu miiska wadahadal kasoo qayb galo. Waa qancin lagu qancinayo Lascaanood. Waa inaa fahanaa taas. Waana ka baxaye, dee ku socda.
Waayahay, horta bal suga, waa idiin dhiibaya.
War waa ku salaama Cabdikariin, waa ku salaama, waa ku salaama.
War legend Xasano, waa kuu dhiibaya inaadeer, waaye.
Xasan baale inaan isaga u dhiib, Xasan u dhiib. Libaaxa.
Xasan u qaado, Xasan.
Miyaad dhaafisay?
Buufahay, aniga.
Cabdikariin, war malikaadi.
Xasan baale mayga.
Inaadeer waxmeeda waa kugu soconaya, waad hadashay inaadeer, dadka aan hadlin dee waa dad baa ina la saar, waa ku soconaya.
Waa kaa dambi, waad iga dambeysay, adaa hadalka daba qatayba.
Ma inoo warwareejiya hadalka, nin mar hore hadlay ha ku celinine.
Inaadeer macaan dee waa laba wuu soo koobaya wallahi. Adaa ku xiga, bal horta sug Maxamed, adigu hadda maxaad qoonsatay gabadhu su'aalo badan bay qabtay.
Sii daa, sii daa,
Anigu waxaan rabay wallahi inaan ka jawaabo, laakiin waxaan leeyahay Xasan sii dee laba su'aalood baan bas lahaa ku dartid, aad ku dartid oo inaadeertay.
Xasan u dhiib, Xasan u dhiib.
Waaye, Xasan baan u dhiibaya, laakiin labada su'aalood gadaal baan idinka sheegaya. Waaye, Xasan u balqaado inaadeer. Haye Xasan, soo dhow. Axmed iyo waan siinaynaa, haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin wada salaamay akhyaarta meesha saaran oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya wada degan. Annaga gooni ugoos ma naqaan, laakiin waddanka Soomaaliya aan garanaynaa. Marka horta ummadda Soomaaliyeed waa salaam marka koowaad. Hadalkana waaba iga horreeyey, topiga laga hadlayana war uma haynin, laakiin wax yaraan kusoo gaaray oo ah mataqaanaayey waxba ismaad ah iyo waxyaalo kaleeto la sheegay. Horta nimanyahow, waxaa waaye xaqiiqda dhabtaa in la wajahaa fiican ah, dadkana been iyo iskugu sheekeynin oo realityga la aado. Gaalada waxay dhahaan, "The truth is a truth," runta waa run. Been in qofka uu iskugu sheekeeyo way yara maogtahaya, inkastoo aan ogahay meeshan TikTok ay tahay, qof walbaba uu rabo afkaaya duleelo uu hadlaayo maaragtay, uu wuxuu rabo iska sheegayo maaragta oo been ah ama reerkiisa uu ku difaacayo. Meeshan qof walba reer u saareen. Marka xaqiiqda dhabtaa waa saas. Marka waxaan rabaa inaan topiga aan galo oo ah mataqaanaay
Salaamaya, qolkaygaan soo furanaya inaad jaab. Salaam.
Dowladda Soomaaliya ah waa iska
Hategina inaadeer, sug, waa kaa daba imaanaya waaye.
Walaa inaadan siyaasad lahayn baa meesha ka hadlaya.
Horta waa kaa daba imaanaya ee
May kuwinaya abtigaa ka xishood, abtigaa weyn ninkaa ka xishood.
Maya, waxaa waaye horta horta realityga inaan u noqonaa fiican.
Qalasoo weyne,
Maamulkan weyn oo curdunka ah mataqaanaay ummadda Soomaaliyeed oo dhan kusoo hiratay oo mataqaanaay laas mataqaanaay maamulka SSC Khaatumo State of Soomaaliya ah, kasoo bilow ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Buuhooda, 1000 kilomitir nabad maanta ka taagan, calankiis ka taagan yahay oo wax dhiba ka jirin oo argaxiso ka jirin, dad isdilaayo oo mindiye isku wata jirin, maxaan ku yidhaha, kooxo iska soo horjeeda aysan jirin. Maamulada Soomaaliya dhan markaa aragtay aa fiiridid, xataa ku dar kuwaan oo magacooda muxuu ahay Somaliland la baxeen oo Hargeysa, Burco, waddanka Soomaaliya ku yaaliin oo si gooni ah ayaga dhahaan waan goosanay, marka lagu daro xataa maanta nabadgelyo darro xunaa ka jirto maarata. Laakiin maamulkan SSC wax nabadgelya darraa kama jirto. Waxa waa horumaru ku tillaabsaday, waa arkayna inta yaruu jiray oo mataqaanaay dadkiisa ay isku tashteen ilaa intii laga ceyriyey dadkii mataqaanaay kusoo duulay dhulkaas maarata, oo ummadaas muslimiinta oo guryahooda degnaa ay iska ceyriyeen. Marka waxaa waaye maxaa dowladda Soomaaliya u soo noqonaynaa? Marka dowladda Soomaaliya maxaa ku jiro waaye? Maxay ka heshay? Maxay aragtay? Waxay ka aragtay opportunity weyn ah meeshaa muuqda. Opportunityga muxuu yahay? Maamulkan waa maamul weyn, waa maamul mataqaanaayey maanta ugu ciidanka badan Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la dhaho, kasoo bilow Lowya Cadde ilaa iyo Dhobley aa ka gelayd. Waa maamulka maanta la dhihi kara dhulkiisa waa wada ammaan. Waa maamulka dadkiisa iswada raacsan yihiin 100% aysan kala mamaqnayn. Maamulada Soomaaliya marka aad kulli waa laisku wada haystaa. Waa maamulka keli ah oo la dhihi karo waxbuu qabtay, wixii dadka uu ka qaaday, canshuurta yar dadka uu ka qaaday, arkayna ceelaluu qodaayay, wadooyinuu sameynayay, isbitaaluu dhisaayay, iskuulluu dhisaayay, madaarisuu dhisaayay. Waxay ku burbureen dagaaladii oo dhan, dadkii oo cadowga dagaalada ummadda muslimiinta kusoo qaaday, dhulkii ay burburiyeen oo dhan dib loo dhisayay, waa aragtay. Waxaana lagu dhisayay waxay ahayd canshuurta. Marka dowladda Soomaaliya waxay aragtay inayba tahayba fursad weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada dayan karto. Horta aqoonsi yaa layidhi, aqoonsi cidna ma bixido oo mataqaanaa Galmudug oo kale hadda cidna aqoonsi ma siin. Maxaan ku yidhahdaa, Hirshabeel cidna aqoonsi ma siin. Maxaan ku yidhahdaa, Puntland cidna aqoonsi. Dad walba waxa waa qofkiisa saa wixiisa la yimi, kadibna waa loo raacay suu yahay. Kan SSC na waa la mid, dowladda Soomaaliya waa u raacday. Maantana tusaale waxaa kugu filan Wasiirada ugu badnaa, xildhibaanada ugu badnaa, dowladda inteedii badneed 90% caawa waxay joogtaa magaalada Laascaanood oo amni ah oo magaalada weyn oo Soomaaliyeed ah, oo ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyay iyo madaxweynaha ka hadlaya arkaysay, invitationkii loo soo fidiyey waa arkaysay. Madaxweyne Firdhiye xafidu Allahu tacaala, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedana mustaqbalka u rajeynaynaa inuu noqoyo, because waxaa waaye nin oo waxay uu sameeyey, fiiri, ummadda Soomaaliyeed waa in ay mataqaana isku dayataa fiican. Waxa uu sameeyey wax politician kale Soomaaliya ay sameeyeen ma ah. Meel dagaala ka dhaceen, dhib ka jira, rafaad ka jira, dagaalo wixii dhan waxayuu xalliyey dharrag markiiba 5 daqiiqo dadkii dhanaa yaab madaxa la wada qabsay. Ana Xamaraa joogay dadkii dhan waxay leeyihiin howkam sidaan macquul ma dhici karto, yani ma fahmi macnaha. Marka adiga aniga way soo koob koob oo sheekada halkan bug soo rid. Waxaa waaye meesha maanta ii joogto.